Assalaamu calaykum. Ma rumaysan kartaa, daawada, nin dadka oo dhan ugu muuqday qof afgaaban oo miskiin ah inuu sannado badan ka dhuumanayay booliiska, isagoo ka dambeeyey dilal taxane ahaa oo cabsi geliyey guud ahaan gobolka Ohio ee dalka Maraykanka? Sheekadeennu maanta waxay ku saabsan tahay Thomas Lee Dillon. Sidee ayuu u bilaabay dilka? Maxaa ku kalifay? Sidee se ugu dambeyn gacanta loogu dhigay, ugu dambeynna loo horgeeyey cadaaladda? Haddii aad jeceshay sheekooyinka dembiyada dhabta ah ee sida qotada dheerla loo baaray, fadlan nala joog ilaa dhammaadka muuqaalka, sababtoo ah qayb kasta waxaa ku jirta xaqiiqooyin yaab leh oo aanay dad badani ogeyn. Mar kale soo dhowaada. Thomas Lee Dillon wuxuu dunida kusoo biiray 9-ka Luuliyo 1950-kii, mid ka mid a magaalooyinka gobolka Ohio ee dalkaasi Maraykanka. Carruurnimadiisu wuxuu u muuqday mid dabiici ah oo degan, wuxuuna la koray qoys degan, qoys dadku aanay marnaba ka shakin, reer afgaaban, masaakiin ah. Laakiin Thomas dushiisa ayuunbaa qurux badnayd. Thomas waxa uu ahaa ilmo aada uga aamusan carruurta asaagiisa ah, si fiicanna ulama qabsan jirin, sidoo kale aadna uma dhexgeli jirin, saaxiibo badanna kuma lahayn. Wuxuu aad u xiisayn jiray kelinimada iyo inaanu cid raacin, wuxuuna jeclaa inuu waqtiyada badan keligiis ku qaato kaymaha, bannaanada iyo goobaha cidlada ah iyo buuraha iyo wixii soo raaca. Qof keli socoda ayuu ahaa, sidaas ayuuna ku qanacsanaa, farxaddiisuna ku jirtay. Tabtaas ayuu ku weynaaday kuna kaalin qaaday. Markii uu yaraa waxuu aad u xiisayn jiray, marka laga yimaado kelinimada, waxa uu jeclaa hubka iyo noocyadiisa kala duwan. Micnaha, isagoo aad u yar ayuu jeclaa inuu hubka gacanta ku qaato, inuu ururiyo qoryo, baaskoolado iyo noocyada hubka, sidoo kale inuu akhriyo bugaagta ka hadlaysa rasaasta iyo hubka. Marka uu yaraaba balaayo ayaa kasoo dheg weyneyd ninka. Taa waxaa dheeraa inuu jeclaa ugaarsiga. Saacado badan waxa uu ku qaadan jiray kaymaha, isagoo bartilmaameedsanaya inuu wax ugaarsado. Xayawaanaadka ayuuna ugaarsan jiray. Markaasuu shiishka si professional u bartay. Markii uu sii korayey, xiisihiisii hubka waa uu sii weynaaday oo wax badan ayaa iska bedelay. Dadka yaqaanay waxay ku tilmaami jireen nin degan oo aan hadal badnayn, laakiin cidina ma ogeyn waxa maskaxdiisa ka dhex guuxayey. Thomas waxa uu bartay cilmiga bayolojiga, wuxuuna muddo ka shaqayn jiray shaybaar caafimaad. Dadkii la shaqayn jirayna waxay u arki jireen shaqaale caadiya oo wax dhibaato ah lahayn. Laakiin nolol labaad ayuu si qarsoodi ah u bilaabay, taas oo ugu dambeyn noqon doonta mid ka dhigta ruux argagax badan. Markii dilalkii ugu horreeyey dhaceen, booliisku waxay u haysteen inay yihiin shilal kala goonni ah. Dadka uu beegsanayeyna isma aqoon, mana jirin wax caddaynaya inuu jiro qof keliyaata oo ka dambeeya. Dadka la dilayay waxay ahaayeen dad caadi ah oo bannaanka u baxay si ay u kalluumaystaan ama u ugaarsadaan ama ugu raaxaystaan hawada. Mana jirin wax muujinaya in qof gaar ah loo bartilmaameedsaday. Taas waxay abuurtay cabsi weyn, sababtoo ah qof kasta wuxuu islahaa qofka xiga waa adiga, qofka xiga ee la dili doonaa wuxuu noqon karaa adiga iyo walaalka ama hooyada. Dilaagan Thomas wuxuu si taxadar leh u qorsheyn jiray dhaqdhaqaaqiisa, wuxuuna dooran jiray meelo geedo badan leh oo ay adag tahay in qofka wax dilaya la arko. Keliyaata meydka ayaa la heli jiray, dabadeedna goobta waa iskaga baxsan jiray, weliba si degdeg ah. Mar kasta waxa uu ka taxadari jiray inuusan ka tegin wax raad ah ama u fududayn kara booliiska kuna soo hogaamin kara qabashadiisa. Ma jirin wax isku xiraya dembiyada. Dhibanayaashu isma aqoonin, da'doodu waa kala duwanayd, shaqooyinkooduna sidoo kale waa kala duwanayn. Dad shaqo iyo shuqul iskulama ahayn ama isyaqaana. Waxa keliya ee ka dhexeeyey waxay ahayd inay bannaanka joogeen markii la tooganayay. Thomas wuxuu isticmaali jiray qoryo kala duwan si aan la isku xirin dembiyada, wuxuuna ka toogan jiray meel fog, dabadeedna si deg deg ah ayuu uga baxsan jiray goobta. Taasi waxay booliiska gelisay jaahwareer weyn. Laakiin markii dhacdooyin isku mid mid ah ay dhacdeen oo ay soo noqnoqdeen, sawirkiisu waa uu isbedelay. Dilkiisii koowaad. Maalin Sabtiya, 1-da Abril sannadii 1989-kii, gobolka Ohio waxaa ka dhacay dil argagax geliyey deegaanka oo dhan. Nin lagu magacaabo Dolan Wilan oo 35 jir ah ayaa bannaanka ugu soo baxay si uu alamiito ama jimicsi u sameeyo. Intii uu ruclaynayay jidka dhinaciisa, waxaa si lama filaan ah uga daba yimi gaari cas, kuna soo dhowaaday Dolan oo geeska waddada si degan u ordaya. Markaasuu dib u jalleecay gaariga oo qiyaastii 2 mitir ka dambeeya oo aada ugu dhow. Isla markii wuxuu arkay ninka gaariga ku jira oo qori ku soo taagaya. Isla markiiba, isaga oon wax falcelina samayna, xabaddii ayuu beerka u geliyey oo dhulka ku dhacay. Xabaddaasina wadnaha ayay kaga dhacday, waana u geeriyood xabaddii. Kadib goobtii waa uu ka baxsaday gaarigii. Adiga muddo 19 bilood kadib, 10-ka Nofembar 1990-kii, waxaa dhacay dilkii labaad oo isna si argagaxle loo dilay. Nin lagu magacaabi jiray Jimmy Paxton ayaa u soo baxay dhanka kaymaha si uu wax u ugaadhsado, balse intii aanu ugaadhsanin ama ugaadhsiga bilaabin ayaa uu damcay inuu isyaro kala bixiyo oo bannaanka warwareego. Intii uu socsocday geedaha dhexdeeda ayaa gaarigiisii gaarigii casaa soo ag istaagay. Gaarigii casaana ninkii watay ka soo degay, kadibna xabad ku dhuftay Jimmy oon waxba ka warqabin.
Isna waa dhacay oo dhintay. Gaarigii casaana meeshii waa ka baxsaday sidii oo kale. Markii ay yimaadeen booliiska iyo dambibaarayaashu, waxay ku fikireen inuu u dhintay shil ugaarsi oo aan loogu talagelin, micnaha qof ugaarsanayay inuu si kama ah ugu dhuftay xabadda. Inta badanna way ka dhacaan goobaha shilalka noocaasi, waxaana la arki jiray qof xayawaan ugaarsanaya oo qof si qalada intuu xabad ugu dhufto uu u waday ugaadhiisii. Qofka ugaarsada ah aana isagoon ka warqabin inuu qof dilay uu meesha iskaga tago. Sidaas ayaana markii hore aamineen inuu Jimmy u dhintay, balse in yar kadib haddana waxay ogaadeen in la dilay Jimmy, maxaa yeelay Jimmy waxaa ku yaalay saddex xabadood oo meelo kala duwan lagaga dhuftay. Taas ayaana beenisay inuu shil ku dhintay, waxaana caddaatay in si kasta loo dilay Jimmy Paxton. Hooyadii dhashay oo lagu magacaabi jiray Jim Paxton, ma aqaan sababta magacyadooda isugu ekaadeen, ayaa bilowday inay dilaagii wiilkeeda dilay warqad u qorto. Warqadana waxay usii marsiin jirtay wargeysyada maxalliga ah. Intay warqad qorto ayay geyn jirtay wargeysyada maxalliga ah si ay u gaarsiiyaan dilaaga. Ereyada warqadaasi ku qornaana waxaa ka mid ahaa: "Waxaad iga dishay wiilkaygii qura ahaa een adduunyada ka haystay, noloshaydana waxaad gelisay maalmo mugdi ah. Adigu ma ka fikirtay geeridaada iyo wakhtiga aad dhiman doonto? Way imaan doontaa, hubaal waad dhimanaysaa. Waxaad wajihi doontaa kulaylka iyo dabka naarta iyo xanuunkeeda haddii aanad qiranin dembiyadaada, Ilaahayna aanad cafis weydiisan." Erayadaa iyo kuwo kale ayay joornaalka ku qori jirtay, warqadaana waxay u dhiibi jirtay wargeyska. Balse fariimahaasi wax saamayna kuma ayna yeelanin. Balse fariimahaasi wax saamayna dilaaga kuma yeelan, oo waxa uu hore usii watay inuu wax dilo. 18 maalin kadib dilkii Jimmy Paxton, 28-ka Nofembar 1990-kii, maalin Arbaca ah, Kevin Nolan waxa uu kasoo tegay saaxiibadii oo ay wax wada ugaarsanayeen, go'aansadayna inuu iskii wax u ugaarsado, balse kama warqabin in isaga la ugaarsanayo. Sikino uun kadib waxaa goobtii yimid ninkii gaariga cas watay, wuxuuna arkay Kevi oo keligii taagan ama keligii iska socsocda meel aan dhir badan lahayn oo caws yar leh. Isla markiibana waa uu toogtay, halkii ayuuna ku geeriyooday Kevi. Markii ay booliisku yimaadeen, waxay u maleeyeen inuu u geeriyooday shil oo xabaddu si kama ah ugu dhacday. Maalmo kadib markii la waayeyna wax caddayna, waaba la iska xiray kiiskii Kevi. Deegaanka dilka Kevi uu ka dhacayna waxaa la yidhaahdaa Muskegon oo ku yaala gobolka Ohio. Waa wada magacyo adag yihiin, lama karayo macnaha. Inta badan deegaanada gobolka Ohio, deegaan walba wuxuu leeyahay boolis u gaara. Haddii dhib ka dhaco qayb ka mida deegaankaasna, waxaa baadhitaan sameeya booliiska meeshaas. Sidaa daraaddeed booliiska Muskegon, meesha aan idiin sheegayo, wax warbixina kamayna haysan inuu jiro dilaa arxan daran oo si ulakaca qofka u dilaya. Ka warqabid la'aanta ayaana dilaaga u fududaysay inuu mar kale wax dilo, gacanna aan lagu soo dhigin. Markastana deegaan kale ayuu tegi jiray oo waxba aan ka aqoonin sheekadiisa, deedna qofku soo dili jiray. Sidoo kale wax raada kama tegi jirin, maxaa yeelay qofka marka uu dilayo isma tusi jirin, ma taaban jirin, wax kama xadi jirin, xataa qasharka ay xabaddu ka dhacdo waa uu soo qaadan jiray. Waa uu diiday job yar oo caddayna in laga helo. Wax yar oo caddayn kara shaqsiyadiisa kama tegi jirin Jimmy Paxton. Hooyadii Jimmy waxay iska sii waday fariimihii ay u qori jirtay dilaaga, kadibna ay geyn jirtay wargeysyada. Sanadkaa gudihiisana waxay qortay waraaqo aad u badan. Ugu dambayn wuu u soo jawaabay dilaagii Jim, wuxuuna u soo diray warqad uu ku soo qoray hadalkan: "Waxaan ahay dilaaga dilay Jimmy Paxton. Jimmy waxa uu ila ahaa qof qariiba markii aan dilayey. Jimmy markii aan dilayay wuxuu ila ahaa qof qariiba. Maalinkii aan dilayey ima arag, sidoo kale manaanaan wada hadal, laakiin waxaa jira rabitaan xooggan oo raba inaan wax dilo, iguna riixaya inaan qofka u kaga siiyo. Waxaan ahay qof adiga oo kale ah oo caadi ah. Sidoo kale waan shaqaystaa, qoys iyo gurina waan leeyahay, balse waxaa jira wax igu qasbaya inaan wax dilo, weliba si naxariis darro ah." Warqadana wuxuu ku faahfaahiyey siduu u dilay Jimmy. Wuxuu yidhi: "Markaan Jimmy dilay, wuxuu socsoconayay dhul furan oo caws badan leh. Baabuurkayga ayaan kiisa soo ag dhigtay, kadibna waan ka soo degay. Qorigayga ayaan soo qaatay. Qorigayga waxaan saartay degta, markaasaan toogtay. Xabaddii koowaad kuma uuna dhimanin. Waxa uu bilaabay inuu dhaqdhaqaaqo oo socsocdo. Kadibna tii labaad ayaan ku dhuftay, xarakaadkiina waa uu joojiyey. Si aan u hubsado inay naftu daysay, waxaan ku dhuftay midii saddexaad. Kadibna meesha waan iskaga cararay. Intii aanan samayn falka, waxaa jiray cod maskaxdayda ka dhex qaylinayay oo ilahaa: 'Samee, toogo qofka, hore u soco.' Sidaas ayaana ku dilay." Warqadaasuu usoo diray gabadhii Jimmy ahayd. 14-ka Maars 1992-dii, Claude Hawkins waxa uu ka kalluumaysanayay webi. Isaga oo ku mashquulsan hawsha kalluumaysiga ayaa yimid ninkii gaariga cas watay.
Gaarigiina waddada agteeda ayuu soo dhigtay oo kaga yimi, kadibna ku soo dhuuntay dhirtii meesha ku taallay. Markaasuu shiishka saaray kuna toogtay Claude Hawkins halkaas. Halkaas ayuuna ku geeriyooday. Balse markaan dilaagu qalad ayuu galay, maxaa yeelay waxa uu wax ku dilay dhul federaali ah, taasoo la mid ah in dhulkani uu ka tirsan yahay federaaliga Maraykanka. Maraykanka goboladiisu waa federaali, taasoo micnaheedu tahay in goboladu ismaamulaan iyagu, mid walibana uu leeyahay maamul hoosaad. Gobol walba isagaa ismaamula. Deegaanada iyo gobolada federaaliga ahna waa goobaha si toosa u hoos yimaada dowladda dhexe ee dalka Maraykanka. Goobta uu wax ku dilay dilaagu waxay ahayd dhul federaali ah oo dowladda dhexe si toosa u hoos timaada. Marba haddii ay federaali noqotona, waxaa qasaba inay kiiska baadho oo soo dhex gasho hay-adda FBI-da. Meeshiina FBI ayaa soo gashay, waxaanay diyaariyeen koox dembi baarayaal ah oo ka kala socday FBI-da iyo deegaanadii ay dilalku ka dhaceen. Isla markiibana waxaa la ogaaday in wax caddayna oo nafle aan laga hayn dilaaga. Waxa kaloo ay ogaadeen in waxa dil dhacaya uu hal qof ka dambeeyo, kaasoo ah dilaa si isxigxigta waxu dilaya. Sidoo kale waxay soo saareen, markay isku geeyeen cadaymihii yaryaraa ee hayeen iyo siyaabaha dadka loo dilay, waxay soo saareen inuu ugaadhsado dadka keligood ah. Inta badanna kaymaha ayuu ku dili jiray dadka. Dadkaasna waxay u badnaayeen dad ugaarsadayaal ama kalluumaysato iyo kuwo alamiito usoo baxay. Adiga dad noocaasa ayay ahaayeen. Waxaana dilalka uu ku geysan jiray qori sniper ama sharpshooter ah. Sharpshooter miyaa la yidhaahdaa? Aniga si fiican uma karo. Waxaana badankooda la dilay maalin Sabti ah, taas oo lagu ogaaday in dilaagu shaqeeyo maalmaha kale, fursadna aanu u helin inuu wax dilo maalmaha fasaxa ma ahanay. Waxaana u caddaatay inuu yahay qof caadi ah oo dadka ku dhex jira, laakiin dhab ahaantii booliisku waxabay raadinayeen isla ninkaas ay dadka badankiisu u haystaan qof caadi ah. Booliisku waxay garteen inay la tacaalayeen qof si ulakaca u ugaarsanayo bini'aadamka, mana jirin wax raad ah uu ka tegayey. Warbaahintuna waxa ay si joogta ah uga hadlaysay oo uga digaysay dilaagan qarsoon ee aan cidina aqoonin. Maalin kasta waxaa lasoo kordhin jiray su'aalo badan oo aan jawaabo loo hayn. Waxa ugu yaabka badnaa waxuu ahaa in Thomas uu noloshiisa caadigaa sii watay, wuxuuna shaqadiisa u aadi jiray sidii maalinlaha ahayd, sidii qof aan waxba geysan. Bilihii waxay isu bedeleen sannado. Booliska Ohio waxay ururiyeen caddaymo dhowr ah, laakiin aan tamar badan lahayn. Welina ma aanay helin magaca qofka ay raadinayaan, astaantiisa ama wax yar oo raadkiisa ka mid ah. Bilihii waxay isu bedeleen sannado. Booliiska Ohio waxay ururiyeen caddaymo dhowr ah, laakiin aan tamar badan lahayn. Welina ma aanay helin magaca qofka ay raadinayaan, astaantiisa ama qayb yar oo ka mida raadkiisa. Dadka deganaa kaymaha ku dhow waxay bilaabeen inay ka baqaan inay keligood bannaanka u baxaan, cabsida uu ku abuuray daraaddeed. Qoysas badan ayaana joojiyey kalluumaysigii iyo dalxiisyadii ay sida maalinlaha ahayd ugu bixi jireen. Sannado badan ayuuna Thomas ku noolaa nolol laba weji leh. Dadka badankoodu waxay u yaqaaneen nin degan, shaqo jecel, dalxiiska iyo ugaarsiga aad u xiiseeya, maalmaha fasaxiisana bannaanka kusoo qaata. Laakiin baarayaashu sidoo kale waxay weli baadigoob ugu jiraan qofka ka dambeeya dilalka taxanaha ahaa ee argagaxa geliyey guud ahaan gobolka Ohio. Intii uu wakhtigu socday, baarayaashu waxay bilaabeen inay ogaadaan in dhacdooyinku leeyihiin astaamo isku wada mid ah. Waxay rumaysteen in hal qof uu ka dambeeyo dhammaan weeraradaas, balse weli waxay waayeen caddayntii tooska ahayd ee loogu aqoonsan lahaa dilaaga. Thomas ma ogeyn in qalad yar oo uu samayn doono uu ugu dambeyn soo afjari doono sannado badan oo uu baxsasho ku jiray. Intii lagu wareersanaa kiiskan, dilaagu mar kale ayuu wax dilay. 5-tii Abril 1992-dii, nin kale oo la yidhaahdo Gary Bardell oo ka kalluumaysanaya meel webi ah ayaa soo daba istaagay gaarigiisii gaarigii casaa ee ninku watay. Ninkiina waa ka soo degay, kadibna wuxuu xabad ku dhuftay ninkii Gary ahaa, goobtiina waa ka baxsaday. FBI-du waxay leeyihiin koox la yidhaahdo kooxda u fiirsashada dilaayaasha, kuwaas oo baaritaan ku sameeyey kumanaan dilaayaal. Waxaanay daraasadayn ku sameeyaan inta badan dilaayaasha, siday u eegyihiin, qaabka ay u dhaqmaan, adiga waxyaabo noocaas. Inta badanna waa ay ku guulaystaan. Sidaa darteed waxay qiyaasaan sida ay u egyihiin dilaayaashu ama dhaqdhaqaaqooda, iyaga oo indhaha ku gubaya caddaymaha yar ee laga hayo. Waxay soo saareen qoladaasi markay u fiirfiirsadeen inuu yahay horta nin caddaan ah. Sidoo kale waxay qiyaaseen inuu yahay mid caqligiisu yahay dhexdhexaad, oo qayb ka mida dadka uu ka caqli badan yahay, micnaha inuu yahay qof caqli badan, caqligiisu aada u sarreeyo. Sidoo kale inuu yahay ugaarsade ama ahaan jiray. Waxa kaloo ay ku sheegeen in laga yaabo inuu qabo cudur nafsi ah ama cudur maskixiyan oo aanu maskaxda ahaan u fiicnayn. Marka uu dilayo qofna aanu si foolka foola usoo hor istaagi karin oo uu kasoo toogto meelo aada uga fog. Adigu waxyaabo ayay isu geysteen.
Adigu waxyaabo badan ayay isu geysteen, waxayna dhaheen waxaa laga yaabaa inuu yahay qof jecel rabshadaha, qalalaasaha, hadalhaynta iyo inuu gubo kaymaha, u dilo xayawaanaadka, bisadaha iyo ayda iyo wax adigu rabshadaha dadka ku nafisa inuu yahaa laga yaabaa. Waa qiyaasun waxaasoo dhami ay isu geegeysteen qoladii u fiirsashada dembiyada ee FBI-da. Dambibaarayaashu waxay la hadleen warbaahinta, waxayna u soo bandhigeen qodobadii ay soo ururiyeen ama ay soo saareen, waxayna yidhaahdeen: haddaad aragtaan ama taqaanaan qof tilmaamaha leh, ha nalala soo xiriiro, micnahana soo ogeysiiya. 21-ka Julaay 1992-dii dilaagu wuxuu arkay laba qof oo isla socota, waana laba nin. Markaasuu waddada dhinaceeda intuu gaarigii dhigtay kadibna usoo dhuuntay. Markuu u soo dhowaaday adigu dhowr tallaabo ayuu qorigiisii garabka saartay si uu u toogto, balse mid ka mid a ayaa arkay ninka qoriga ku haya. Markuu isna arkay in la arkay ayuu qorigii dejiyey, kadibna cararay. Markuu cararay ma aanu dilin labadii nin. Wejiga ninka mayna arag, gaarigiisana taarikada mayna arkin, oo si deg deg ah ayuu uga baxsaday meesha. Markaasay booliiskii waceen una sheegeen waxa helay, balse wax caddaynoo muhiima lama helin, sababtoo ah waxay arkeen nin qori ku soo taagaya. Intaasna caddayn ma noqon karto. Gaarigiisuna sidoo kale caddayn ma noqon karo, waayo magaalada oo dhan waxaa la wataa baabuur noociisa oo kale ah oo casaana. Maalmo yar kadib nin ayaa soo wacay booliiska una sheegay in tilmaamihii lagu sheegay inuu lahaa dilaagu ay u lahaan jiray tilmaamahaasoo kale nin aynu saaxiib ahayn yaraantayadii oo lagu magacaabo Thomas. Ninkan waxay saaxiib ahaayeen Thomas yaraantoodii ilaa carruurnimadii. Wuxuu yidhi: waxaanu saaxiib ahay ninkan Thomas ilaa carruurnimadayadii. Markaanu weynaanay waxbaanu wada ugaarsan jirnay, aad baanu isugu xirnay. Wuxuu yidhi saaxiibkay Thomas wuxuu aad u jeclaa inuu kolba shay xabad ku dhufto, sida calaamadaha gaariga iyo xayawaanaha yaryar, calaamadaha stoobta ah ee ku yaala wadooyinka qarkooda. Markaa wuxuu dhahay markaan guursaday ayaan si aayar aayara u kala fogaanay. Dabcan isaguna single buu ahaa, kana waa u guursaday, markaasay aad u kala fogaadeen. Balse waxaanu kulannay, buu yidhi, 10 sano kadib, 1989-kii. Waxaana ku kulannay bandhig lagu kala iibsanayay hub. Markaan ku kulannay bandhigaasi hubka lagu kala iibsanayay kadibna waxau igu codsaday inaanu israacno, weliba hal safar oo kalluumaysi ah, si aanu u xasuusanno yaraanteennii. Kadibna waanu israacno, waan ka aqbalay. Intii aanu jidka kusii soconnay ee jidka ku jirnay ayuu igu yidhi: ma u malaynaysaa inaan dilaa noqon kara, saaxiib? Markaasaan ku idhi maya. Markaasuu ii sharaxay sida qofku haddii uu wax dilo uu u qarin karo dembiyadiisa, caddaynna aan loo heli karin. Wuxuuna ii sheegay in qofka hadduu rabo inuu wax dilo isagana aan gacan lagu soo dhigin oo loo baahan yahay inuu wax ku dilo gobollo kala duwan, dilkana uu meelo kala duwan ku geysto si loo jahwareero, taas oo jahwareer gelinaysa dembi baarayaasha kuna adkaynaysa in lasoo qabto. Intaa markuu booliiska la wadaagay ninkan, waxay ka dhigeen qofka koowaad ay ku tuhunsan yihiin Thomas inuu dilalkaasi ka dambeeyey. Shakigooduna 100% waa oo buuxsamay. Kadibna waxay go'aan ku gaadheen inay tagaan goobta uu sida runta uga howlgalo ninkan, micnaha meeshii uu ka shaqayn jiray, maadaama uu yahay qof shaqaysta, afaarihiisa iyo noloshiisu ay goonni u tahay, maalmo ka midana uu dilalkanu fuliyo, balse shaqo toosa haysta. Marka waxay go'aan ku gaadheen inay soo ogaadaan xaqiiqada dhabta ah ee goobta uu ka shaqeeyo, waxayna filayeen inay ka soo helaan goobtaasi wax ka caawinaya kiiskooda ama qayb yar oo caddayna siin kara. Markay dambibaarayaashu tageen goobtii uu ka shaqayn jiray Thomas DeLong, kadibna waxa uu la kulmay dambibaaruhu ninkii madaxda u ahaa goobta uu ka shaqaynayey, wuxuuna ka codsaday jadwalkii maalinlaha ahaa ee Thomas uu shaqada joogay iyo markii uu ka maqnaaba. Sidaan hore idinla wadaagay, dilalku waxay dhaceen maalin Sabti ah, fasaxna uu ku jiray. Markii jadwalka gacanta laga saaray, wuxuu arkay dembibaaruhu wax shakigiisa sii kordhiya, waxaanay ahaayeen maalmo kale oo Sabti aan ahayn kuwaas oo uu fasax qaatay. Maalmahaas oo kale ahaa 21-ka Julaay sanadka 92-dii, oo ku beegan maalintii labada nin la kulmeen dilaaga kana badbaadeen, maalinkaas oo ahayd maalin Khamiis ah. Maalinka labaad waxay ahayd 28-ka Nofembar 1990-kii, maalin Arbaca ah. Maalinkaana waxay ku beegnayd maalinkii la dilay ninkii Keaton Lore. Booliisku waxay bilaabeen inay si qarsoodi ah ula socdaan dhaqdhaqaaqiisa, waxayna ururiyeen xog ku saabsan shaqadiisa iyo hawaayadihiisa iyo meelaha uu inta badan tegi jiray. Waxaa kale oo ay xaqiijiyeen in Thomas maalmaha fasaxa uu safaro dhaadheer galo, una safro gobollo ka fog Ohio, weliba baadiyaha ayuu aadi jiray. Waxaana ogaadeen in safarkiisu inta badan aanu wax micnaa lahayn oo uu iska safra uun, balse haddana waxay dhaheen inta uu safrayo waxaa laga yaabaa inuu raadinayo dad uu dilo. Qaar ka mida dambibaarayaasha ayaana daba kacay Oo kor ka ilaashanayay. Waxaanay dhaheen, maadaama uu baadiyaha u baxay, waxaa nagu adkaatay inaannu dabagalno, maxaa yeelay waddooyinku cidlo ayay ahaayeen. Wuuna fahmi lahaa haddaanu ku dhowaano oo aanu dabagalno, wuxuuna garan lahaa in dabagal lagu hayo. Halkaa ayuu qorshihiisana ku baajin lahaa inta uuna fahmo. Sidaa daraaddeed waxay yidhaahdeen, aad ayaan uga fogaanaynay gaarigiisa. Taa beddelkeeda waxay ku siyaadiyeen baaritaankooda diyaarad helikobtara. Diyaaraddaas ayay kor kaga ilaashanayeen. Xiriirna uu dhex marayay gaariga isaga daba jooga iyo diyaaradda oo isla socodsiinayay mid waliba halka uu marayo, iskana caawinayeen. Ciidankii diyaaradda saarnaa ayaa wax kasta soo gudbinayay, lana socodsiinayay kuwa gaariga saaran. Maalin maalmaha ka mid ah, intii baaritaanada ay ku jireen, waxay ogaadeen in waddada uu saaran yahay gaariga Thomas ay gabari ku alamiitoynayso, weliba taasoo ku mashquulsan orodkeeda, baabuurkuna uu ku soo dhowaanayo. Isla markiiba ciidankii dambi baarayaasha waxa ay la socodsiiyeen arrinkii kuwii gaariga saarnaa. Kuwii baabuurka watayna waxay ku soo ordeen intii ay awoodeen intay soo cararayeen dhankaas iyo gabadha. Nasiib xumo, Thomas ayaa uga soo horreeyey. Waxaase khayra inaanu dilin gabadhii oo iska dhaafay. Sidaasna mayna filayn dambibaarayaashu, oo waxay islahaayeen waa uu dilaya. Markaasay u gudbiyeen xogtii kuwii gaariga saarnaa si ay xawaarahooda u yareeyaan, si ayna u dabagelin iyagu. Balse mar kale ayay haddana ciidankii cabsi dareemeen, kadib markii ay ogaadeen inuu Thomas gaariga jidka dhinaciisa uu dhigtay, kana soo degay, waxna uu gacanta ku haysto, waxaas oo ahaa qorigiisa sniperka ee dadka uu ku dili jiray. Markaasay kuwii cirka weydiiyeen, "Ma aragtaa gabadhii?" Waxayna yidhaahdeen, "Maya, ma aragno, maxaa yeelay waxaanu shiishka ama diiradda oo dhan wada siinay gaariga Thomas." Dhowr daqiiqo kadib waxay maqleen dhawaqa laba xabadood oo uu riday Thomas. In yar kadib waxay maqleen dhawaqa laba xabadood oo uu riday Thomas, oo waxay u maleeyeen inuu soo gebagabeeyey nolosha gabadhii. Balse gabadhii waa la helay, oo waxay ku leexatay jidka gurigeeda oon aad uga fogeyn. Marka xabaduhu maxay ahaayeen uu Thomas riday? Xabaduhu waxa uu ku ridayey calaamada gaariga ee jidka ku taalla, micnaha calaamadaha baabuurka lagu kala hago ayuu ku ridayey. Markaa waxay dhaheen, mar haddii ay gabadhii jidka uga baydhay, uu iyadiina waayey, wuxuu ku cara burburay calaamadaas. Markaa kadib waxay isu yimaadeen dhammaan dambi baarayaashii, waxayna go'aan ku gaareen in Thomas soo xidhaan oo jeelka soo dhex dhigaan. Waxayna ka baqayeen in qof kale uu dilo inta ay dabagalka ku hayaan, taasna halis kale ayay ahayd. Markii baaritaankii sii xoogaystay, booliisku waxay bilaabeen inay dib u eegaan dhammaan caddaymihii ay sannado badan ururinayeen, waxayna ogaadeen in dambiiluhu uu aad u yaqaanay hubka, isla markaana si taxadar leh uu u qorshayn jiray dhaqdhaqaaqiisa. Intii baaritaanadu socdeen, Thomas waxa uu sameeyey qalad uusan filayn inuu mustaqbalkiisa bedeli doono, soona gabagabayn doono baxsashadiisa iyo xorriyaddiisa. Wuxuuna bilaabay inuu warqado u diro shirkado iyo ururo la xiriira hubka iyo qalabka bannaanka lagu isticmaalo, isagoo mararka qaar adeegsanayay magaciisa iyo ciwaankiisa oo saxda ah, micnaha magaciisa iyo ciwaanka gurigiisa. Warqadahaas markii dambe waxay noqdeen xariggii ugu horreeyey ee baarayaashu isaga ku xidhaan. Baarayaashu waxay isbarbar dhigeen xogihii ay hayeen iyo magacyadii dadka xiisaha gaarka ah u qabay hubka iyo meelaha dilalku uu ka dhacay. Adiga waxbaa la isu gegeeyey, waxbaa la isu gegeeyey. Markii caddaymo la ururiyey, magaca Thomas Lynn Dillon ayaana si tartiib tartiiba uga soo baxay goobtaasi. Markii ay heleen amar maxkamadeed oo lagu baarayo gurigiisa, waxay heleen hub iyo qalab baarayaasha ka caawiyey inay isku xiraan dhacdooyinkii hore, caddaymaha la helay, waxayna si weyn u xoojiyeen tuhunka ay wadeen kana qabeen ninkani Thomas. Waxay ahayd dagaal u dhexeeyey baarayaal aan quusan iyo nin si xeeladaysan uga dhuumanaya sharciga. 21-da Nofembar 1992-dii ayaa lasoo xiray ninkii Thomas ahaa oo jeelka lasoo dhex joojiyey. Wixii caddayn la heli karayey lasoo ururiyey, sawirro iyo qariirado muujinaya meelihii uu tegi jiray, wargeysyadii laga qoray. Intaa markay isku keeneen ayay damceen inay tusaan Thomas oo dhahaan, "Dabagal ayaan kugu haynay intaasoo bilood, waanaanu la soconnaa xogtaada iyo inaad dilaaga adiga tahay. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahanya inaad dembigaaga qarato." Hadalladaasi waxaa aqbali kara oo keliya ta qof doqona ama aan qorshe lahayn. Kaasna Thomas ma aha, maxaa yeelay Thomas wuxuu yahay nin caqli badan, wax cabsiyana ma dareemin. Markii ay tuseen sawirro ay ka qaadeen, waxa uu ogaaday inaan lagu haynin wax caddayna oo saxa. Kadibna waa uu iska inkiray, weliba afka xidhay oo diiday inuu booliiska iyo dambibaarayaashiba la hadlo. Markaasaa dambibaarayaashii jid weliba kasoo daboolmay oo kasoo xirmay markii uu hadli waayey. Baarayaashii waxay waayeen wax caddayna, lagumana sii hayn karo xabsiga qof aan lagu haynin wax caddayna ama markhaati. Markaa waxay u baahan yihiin inay si degdega u helaan wax caddayna si ay u sii haystaan Thomas. Markaasay warbaahinta la hadleen haddana, dhaheenna, "Waxaanu haynaa nin lagu magacaabo Thomas Dillon oo aanu gacanta ku soo dhignay, kaasoo looga shakisan yahay dilalkii ka dhacayay gobolka.
Marka waxaanu rabnaa in ciddii warbixin ka haysa nala soo xiriiro. Ciddii warbixin ka haysa inay nala soo xiriidho ayaanu u baahanay, bay yidhaahdeen. Dadka hubka uu ka iibiyey, kuwa uu ka gatay iyo kuwa uu la tacaamulayba waa idiin baahanay, bay dhaheen. Annagaa idin rabna, noo kaalaya, nala soo xiriira macnaha. Nasiib wanaagooda, booliiska waxaa la soo xiriiray nin lagu magacaabo Alco, wuxuuna u sheegay dambi baarayaasha inuu qori ka iibsaday nin uu u malaynayo inuu yahay ama uu noqon karo Thomas. 5-ta Abriil 1992-kii waa maalinkii uu dilay ninkii Gary Bardell ahaa, oo ahaa qofkii shanaad ee uu dilay Thomas. Dambibaarayaashu waxay qorigii ka soo qaadeen Alcor, kadibna waxay u direen shaybaar si loo ogaado inay xabadda laga soo saaray meydka Gary ay ka dhacday qorigani iyo in kale. Oo shaybaar lagu sameynayo weliba magaalada Washington ayaa loo diray qorigii si baaritaan loogu sameeyo. Sidee ayaa haddaba qoriga baaritaan loogu sameynayaa? Qori walba wuxuu leeyahay calaamad u gaara oo lagu ogaan karo Microscopeka oo keliyata. Micnaha baaritaankaas ayaa lagu ogaan karaa qorigay xabaddu ka dhacday iyo siday uga dhacday. Calaamad gooniyay ku samaysaa dabcan ayayna leeyihiin. Baaritaankaasina waxa uu muujiyey inuu Thomas dilay labada nin ee Gary Bardell iyo Clark Hawkins. Markii ay caddaymaha soo heleen, waxay u tageen Thomas una soo bandhigeen caddaymihii cusbaa ee ay soo heleen. Markaa dabcan waxaa lagu ogaaday markii microscopekii la eegay in labada xabadoodba isla qorigan laga riday, labada xabadoodba isla qorigan inta laga riday lagu dilay labada nin. Cadaymihii ay hayeen markay soo urursadeen, waxay ku yidhaahdeen intay u yimaadeen ninkii Thomas ahaa: "Waxaynu gelaynaa heshiis haddii aad qirato dembiyadaada." Thomasna markaa wuxuu ogaa in xogtiisa oo dhan la hayo, lagana daba tegay, soona gabagabowday baxsashadiisii. Wuxuuna ka aqbalay inay heshiis wada galaan. Waxayna ku dhaheen dambibaarayaashii: "Haddii aad qirato shanta nin ee aad dishay, waxaa lagaa ridayaa xukunka dilka ah oo xabsi ayaa lagugu xukumi doonaa ama xabsi ayaa lagugu bedelayaa." Xukunka dilkaana wakhtigaasi aad ayuu uga sii jiray gobolka Ohio. Markii ay yidhaahdeen xabsi ayaan kugu bedelaynaa, waa uu aqbalay oo xukunka dilka wakhtigaasi waa uu kasii jiray gobolka Ohio. 9-kii Julaay 1993-dii, fadhi qaasa uu la yeeshay Thomas Dillon dambibaarayaasha, uuna kasoo qayb galay kulankaasi xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda, wuxuu Thomas Dillon qirtay inuu dilay shanta nin ee kale ah Dolan Whelan, Jimmy Paxton, Kevin Loren, Clark Hawkins iyo Gary Bardell. War waxaan magacyo adaga may Maxamed iyo Cabdi iyo Cabdikariim iskala baxaan. Thomas markii la waraystay hore uma uusan qiranin dembiyada, laakiin markii caddaymaha la hordhigay ay sii kordheen, waxa uu garwaaqsaday in baxsashadiisii ay soo dhammaatay. Ninkii sannado badan ka dhuumanayay sharciga wuxuu ugu dambeyn ku dhacay gacanta ciidanka booliiska. Qabashadiisuna waxay ahayd war farxad u noqday qoysaskii dhibanayaasha iyo bulshada oo dhan. Dad badan ayaana markii ugu horreysay dareemay cabsidii ay sii yaraanayso, dadkuna ay dareemayaan xasilooni yar. Laakiin weli waxaa harsan su'aal weyn oo jawaabteeda maxkamadda laga rabo. Maxkamaddu sidee ayay u xukumi doontaa Thomas? Ma qiran doonaa dhammaan dembiyada lagu soo eedeeyey, mise wuxuu isku dayi doonaa inuu isdifaaco oo uu inkaro dhammaan dembiyadaasi? Markii Thomas la hor keenay maxkamadda, qoysaskii dhibanayaashu waxay ugu dambeyn heleen fursad ay ku maqlaan in ninkii sannado badan cabsida geliyey bulshada uu hadda wajahayo cadaaladda. Baarayaashu waxay soo bandhigeen caddaymaha ay ururiyeen muddo badan, waxayna isku xireen goobihii dembiyadu ay ka dhaceen, hubkii iyo xogihii kale ee baaritaanka lagu helay. Markii cadaadisku sii kordhay, Thomasna uu qirtay inuu ka dambeeyey dhammaan dembiyadii lagu soo eedeeyey. 12-ka Julaay sanadkii 1993-dii, si looga fogaado xukun dil ah, waxa uu galay heshiis sharciyeed, wuxuuna qirtay dembiyada dhammaan lagu soo eedeeyey. Ugu dambeynna maxkamaddu waxa ay bixisay jawaabtii la wada sugayey, waxaana lagu xukumay xabsi daa'im, iyada oo aan loo ogolayn sii dayn sharafeed ama sii dayn sharciyeysan ama damaanad iyo wixii la mid ah. 12-ka Julaay markii lasoo saaray maxkamadda, maxkamaddu waxay ku xukuntay xabsi daa'im, halkaas oo aan xataa loo ogolayn wax damaanad ah. Markii xukunkaasi lagu dhawaaqay, qoysas badan waxa ay sheegeen inkastoo aysan dib u helin karin dadkoodii, haddana ay ugu yaraan heleen cadaalad iyo in qofkii mas-uulka ka ahaa inay dadkooda waayaan uusan mar dambe cidna dhibaatayn doonin. Thomas Lee Dillon intii uu xabsiga ku jiray nolol degan ayuu ku qaatay marka loo eego sannadihii uu bannaanka joogay. Mar dambena xorriyad ma uuna helin ku dhowaad dhowr iyo 20 sano uu xabsiga ku jiray. Ugu dambeyn, 21-ka Oktoobar 2011-kii, isagoo 61 jir ah, ayaa Thomas Lee Dillon ku geeriyooday xabsi ku yaala gobolka Ohio sabab la xiriiray xanuuno dabiici ah. Halkaas ayuu Thomas kugu daayey, laakiin geeridiisu ma aysan soo afjarin xasuusta dhibanayaashii iyo qoysaskoodii. Magaciisuna wuxuu weli ku jiraa taariikhda dembiyada ee Maraykanka.
Isagoo tusaale u noqday sida qof muddo dheer uga dhuuman karo sharciga, balse ugu dambeyn aanu cadaaladda ka baxsan karin. Sheekadani waxayna xasuusinaysaa in mararka qaarkood dadka ugu muuqda kuwa caadi ah ay qarin karaan sir aada uga weyn. Waxay sidoo kale muujinaysaa muhiimadda ay leedahay samirka baarayaasha iyo dadaalka joogtada ah ee lagu gaarayo cadaaladda. Sheekada Thomas Lee Dillon waxay ku dhammaatay xabsi daa'in, balse murugada iyo dhaawaca uu ka tegay qoysaskii dhibanayaasha lama ilaabi doono. Waxayna ina xasuusinaysaa in cadaaladdu mararka qaar dib u dhacdo, laakiin dadaal joogtaa oo ay runta ugu dambeyn soo saarayso. Haddii aad ka heshay sheekadan, ha iloobin inaad riixda like-ta, channelkana subscribe dhahdo, isla markaana aad gambaleelka furato si aad u noqoto qofka ugu horreeya daawada sheekooyinka dembiyada dhabta ah iyo dhacdooyinka taariikhiga ee toddobaad kasta aan idiin soo gudbino. Magacaygu waa Cawo Aar Xaashi, halkanina waa Mi Media. Waxaa idinkaga tegayaa muuqaalkan muuqaalka xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.